Dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida waxaa jiray haween badan oo raggoodii ay qorsheynayeen inay guursadaan ay ku le'deen colaadaasi. Sidoo kaleeta carruur caloolgalay intii aanan hooyadood la guursanin ayay ka tageen askartaasi. Taasina waxa ay adkaysay in la aqoonsado carruurtaasi, waayo raggii dhalay ma aynan joogin. Inkastoo dadaallo badan la sameeyey, balse waxaa suurtagal noqon weysay in la aqoonsado carruurtaasi. Markaas kadibna waxaa bilowday dadaallo uu horkacayay dalka Faransiiska oo lagu doonayay in looga gaashaanto carruur dambe in ay waayaan xuquuqdooda, balse waa ay socon weyday, meeshii ayaana looga tagay. Faransiiska waa uu sii dadaalay oo isaga ayaa sii taabaqaaday. Waxa uuna tobaneeyo sano kadib ansixiyey qoraal oggolaanaya guurka dhimashada kadib. Guurka dhimashada waa guur uu qof ka mid ah labadii qof ee isdoonaysay uu isaga keligiis galaya, halka kii kalena uu dhintay, taasi oo macnaheeda ay tahay in qofkii adduunyada ku haray uu oofinayo ballantii ahayd in la isguursado. Guurka dhimashada kadib Faransiiska waa mid sharci ka ah, laakiin waa inay ansixiyaan dhowr shaqaale dowladeed ah iyo qofka dhintay waalidkiisa ama qaraabadiisa. Faransiiska waa mid ka mid ah waddamada tirada yar ee sharci ahaan oggolaanaya in qof keligiis uu isguursado isagoo matalaya labadii qof ee isdoonaysay inay isguursadaan, laakiin mid ka mid ah uu dhintay. Dhowr haween ah ayaa la guuriyey ayadoo la isticmaalaya sharcigani, loona guuriyey askar dhimatay toddobaadyo ka hor. Guurka dhimashada kadib ee dadka rayidka ah waxa uu bilowday 1950-meeyadii, markaasi oo uu biyo xireen ka dilaacay dalka Faransiiska uuna ku dilay 400 oo qof magaalada Fareeqis ee dalka Faransiiska. Dadkaasi dhintay waxaa ku jiray nin la odhan jiray Andre Capra oo ay isguursan rabeen gabar iyana la yidhaahda Irene Jodat. Jodat oo markaasi uur u lahayd Capra waxa ay codsatay kana codsatay madaxweynihii Faransiiska ee xilligaasi Charles de Gaulle inuu u oggolaado inay sii wadato qorshaheedii ahaa guurka, inkastoo ninkii guursan lahaa uu dhintay. Waxa ayna taageero ka heshay warbaahinta dalkaasi. Bilooyin gudahoodana waxaa loo oggolaaday inay guurkii ninkeedii dhintay ay sii wadato. Waxay u badan tahay in guurka dhimashada kadib loo sameeyey sidii loo kordhin lahaa aqoonsiga ilmaha laga dhintay iyo sidoo kaleete lamaanihii cidloobay ee israbay inay isguursadaan. Taasina waxa ay fursad u siisay haween badan oo ku taamayay in magac ay helaan carruurtooda inay guurkaasi u ambaqaadaan. Bilooyin gudahooda musiibadii biyo-xireenkii Fareeqis kadib, baarlamaanka dalka Faransiiska waxa uu diyaariyey sharci oggolaanaya guurka dhimashada kadib. Tan iyo markaasina boqolaal haween ah ayaa si rasmi ah u xiriiriyey aqoonsigii carruurtooda iyo sidoo kaleeta lamaanihii ka dhintay, una sameeyey warqad loo yaqaanay postmortem matrimony, oo ah warqad aqoonsi ah oo haweenkaasi inay guursadeen raggii dhintay ah. Guurka dhimashada kadib waxa uu sharci ahaan ka hirgelayaa dalka Faransiiska oo dhan, ayadoo loo isticmaalayo qodobka 171 ee xeerka madaniga ah ee dalkaasi. Qodobkaasina waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Faransiiska waxaa laga rabaa sababo daran awgeed inuu oggolaado xaflad guur ah haddii mid ka mid ah labada israbtay uu dhinto ka hor dhammaystirka rasmiga ah ee guurkooda. Laakiin waxaa shardi ah in dhammaystirka guurkaasi uu sii taariikhaysnaa maalintii dhimashada qofkaasi ka horo, balse lama oggola qof inuu la yimaado guurkaasi ayadoo qofkii aysan ku heshiinin inay isguursadaan maalin cayiman. Si kastaba ha noqotee, guurkani ma keenayo wax xuquuq ah oo dhaxalgal ah oo loogu danaynayo labada qof midka nool, lamana arko wax guur ah oo dhex mari kara qof dhintay iyo qof nool. Balse caqabadda ugu weyn ee qodobkani uu leeyahay ayaa waxa ay tahay in sharcigani uu xaaska ama sayga nool uusan marna u oggolaanaynin in hantida ama lacagta qofka dhintay uu ka tagay inuu wax ka helo, taasi oo looga gaashaamanayo qof walba inuu la yimaado marmarsiyo ah in qofkii dhintay uu yidhaahdo waan guursanaa. Waxaa jira sidoo kaleeta waddamo kaleeta oo guurkaasi uusan sharci ka ahayn, balse dhacdooyin isxigxiga ay dartood u dhacday. Waxaa ka mid ah waddamadaasi dalka Maraykanka, oo mid ka mid ah haweenkii dalkaasi ku noolaa ay ku andacootay nin ayada guursan lahaa in uu dhintay, ninkaasina hantidii uu ka tagay ay u baahan yihiin carruurtii isaga uu ka tagay. Dadaallo fara badan iyo maxkamado soo jiitamay kadib, haweeneydaasi waxa ay ku guulaysatay in dowladda Maraykanka ay u oggolaato in loo sharciyeeyo carruurta iyo sidoo kaleete hantidii ninka uu ka tagay. Guurkani ayaa waxaa laga sheegay meelo fara badan oo ay ka mid tahay South Korea, Jarmalka, South Africa iyo waddamo kale oo fara badan in la hor keenay baarlamaanka, balse weli aanan la ansixinin. Ayadoo caqabadda ugu weyn ee ansixinta sharcigaasi uu ahaa in ay dowladahaasi ka cagajiidayeen in loo oggolaado qof dhintay in lagu xiro qof nool.
Dalka Hindiya ayaa sidoo kale waxaa jira qabiil la yidhaahda Bilava oo ka mid ah qabiilooyinka isu guuriya dadka dhintay iyo kuwa nool. Qabiilkani ayaa dhaqankiisa waxaa ka mid ah labada qof ee isu calmanaa haddii mid ka mid ah uu dhinto, midka kaleeta inta uu ka dhimanayo in uu ahaanayo mid u xayiran qofkii dhintay. Waxaana loo dhigayaa guur ay kasoo wada qayb galaan dhammaan madaxda qowmiyaddaasi, kaasi oo lagu aqoonsanayo qofkaasi ninka ah ama naagta ah in ay tahay ama uu yahay qof wax qabo. Balse qofka la qabo ama qofka wax qaba ee dhintay ayaa waxa uu noqonayaa sidoo kaleete mid mar walba la xusuusnaado, sanad walbana loo dhigo tacsiyo hor leh. Qowmiyaddan ayaa sidoo kaleete waxaa shardi ah qofka dhintay in dhammaan waxyaabihii uu ka tagay meel la dhigo si loogu xasuusto qofkaasi inuu yahay qofkii gurigani lahaa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa guurkii dhimashada kadib ee dalka Faransiiska fasaxa ka ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.